Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu magaalada Hargeysa xadhigga kaga jaray hool cusub oo lagu magac daray Gaaf, islamarkaasina si heer saraa loo qalabeeyey. Hoolkani oo laga furay xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, xildhibaano ka socday golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamanka ee Somaliland, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgarad, haween, culimo, aqoon-yahan iyo sidoo kale dad kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Mustafe Xariir Xuseen oo ku hadlayey afka mulkiilayaasha iyo sidoo kale maamulka hoolkani Gaaf, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey hoolkan iyo sidoo kale adeegyada uu bulshada u qaban doono.
Gaaf Hall wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo ugu muhiimsan tahay mataqaanaa goobtan hadda aan fadhino, qaybtii cuntada oo iyaduna dhammaystiran, cafeteriyadii oo iyaduna dhammaystiran, iyo adeegyadii kale la raacayey, sidii haddii gawaadhidii loo baahnaa iyo mataqaanaa iyo bookingkii oo qofki isagoo xitaa dalka dabadiisa ku maqan uu soo booking garaysanayo. Waxaa intaa noo sii dheer annaga dhaqaalaha iyo mataqaan juhdigaan gelay kadib inaan haddana qiimaha lagu kiraysanayo aanu ka dhignay qiimo la awoodi kariyo bulshadeenna, maadaama aanu dareemayno oon dee intaa dhex joognay oona dhinacna uga bixin inaanu mataqaanaa qiimo layska bixin karayo oo run ahaantii ay awoodayaan hadday yihiin dhalinyarta aroosalaya amba mehersalaya. Marka hoolkan Gaaf Hall wuxuu u furan yahay dhammaan xafladaha, hadday tahay meherkii, sidoo kale xusbiyada amba ururada xafladaha ay qabsanayaan, sidoo kale xafladihii ganacsiga, dhammaantood waa u furan yahay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay madashani, waxaana ay dhammaantoodba u duceeyeen ganacsatada da'da yar ee hoolkani kusoo kordhiyey magaalada Hargeysa.
Aynu dhiirigelinno dadka maalgashiga sameeyey aynoo sameeyey mashruucan qiimaha badan ee deegaankani u baahnaa. Insha Allahu waxaan is leeyahay dhallinyaradana way kusoo dhiiran doonaan, maadaama ay yidhaahdeen qiimo macquuloo dadku baanu ugu talagalnay inaanu kaga kirayno. Xisbiyada iyo ururada iyo dowladda iyo inkastoo laga yaabo meelaha wadani furo mala aada uma yimaadaan dowladdii, laakiin waa muwaadiniin oo marka iyagana waxaan rajeynayaa inay si siman dee muwaadiniinta ula macaamilaan, mas-uuliyaddii qaranka iyaga haya. Insha Allahu annaguna waa isticmaali doonaa howlkan iyo adeegiisaba.
Labada inan ee ku guulaystay inay furaan meheradan Gaaf Hool ee Cabdishakuur iyo Mustafe, labadaba waan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Xaafadiina waa qurxiseen, waxaana ka mid noqoteen hoolashii kale ee ka mid ahaa xaafadda. Waxaanan idiin sheegayaa dadka iminka Somaliland ku sugani dhaqaalahoodu aad buu u hooseeyaa, ee sidii aad sheegteen yaanu eryin qiimuhu dadka idiin imanaya.
Waxaa isaguna sharaf mudan in musharaxeennii madaxweynuhu uu xadhigga ka jaray. Waan baarigaynaa hoolka, waa baarigaynaa. Sida ka muuqata magaciisana waxaa loo bixiyey Gaaf. Gaafkuna waa arrimo la xidhiidha guurka la xidhiidha. Marka dee intaa dhallinyarada ee fadhida ayaan filayaabaa ugu filanoo mid waliba uu halkan yimaado aqalgalkiisa iyo gaafkiisaba uu halkan keeno.
Ilaahayna ugu baryayaa inuu wax khayr leh oo barako leh ku siiyo dhalinyartaa halkan kan maal gashatay ee halkanoon ogeyn siday ahaan jirtay, hoolkaa quruxda badan leh ee runtii ay ugu talagaleen xafladaha kala gedisan, amba meherada ha ahaato, amba aroosada ha ahaato, amba ta kale bulshada ku kulantaba ha ahaatee, in ay runtii u adeegaan, inuu Ilaahay u barakeeyo, wax khayr qaba Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay uga baryay.
Hoolka bilicda leh, quruxda leh, ee qiimihiisa leh.
Oo runtii ay u baahnayd baan odhan karaa xaafadda iyo degmaduba. Aad iyo aad baan ugu baarigayaa, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u noqdo mid u barakooba, ujeeddooyinkii iyo ganacsigii ay ka lahaayeenna u suurtogeliya oo taaba qaada.
Waan u ducaynayaa dhallinyarada maad aragtay hoolkan furay ee maad aragtay nagu soo casuumay inaan ka soo qayb galno xadhig kajarkiisa. Waxaan leenahay Ilaahay mid barakaysan oo aad ku badhaadhaan oo aad ka heshaan faa'iidadeeda aad doonaysaan Ilaahay idinka dhigo. Hoolkan xaafadda waa u baahnayd. Hadalkii uu Cabdiqani sheegayna hoostan ka xariiqaya. Waxaan leeyahay uu yidhi qiimo jaban baan dhallinyarada ugu samaynayna. Mar haddii hablihii inamadii ay ka dayn waayeen hoolasha, in hool jaban la hela waa muhiim, waayo dhallinyarada dhib bay ku qabtaa qaalinimada maad aragtay hoolasha. Marka hadduu Cabdiqani yidhi maad aragtay waan la saayiraynaa dhallinyarada oo qiimaha hoos baan uga dhigaynaa, maad aragtay waad ku mahadsantihi baan idin leenahay.
Hoolkan runtii quruxdiisa iyo qiimihiisa markaan ka yimaado hal abuurka ay la yimaadeen labadaa nina dhalinyarada ee sameeyey, waxaa runtii niyaddeeda aada u qabatay arrinaan hadda suuro gelayn. Inaan aan adeeru ahaybaa Maraykanka ka yimid oo xildhibaanadoo dhan aan ku macsuuno, uu naga yara xanuunsaday, markaa meher baan u qabanayn. Markaa waxaa niyaddaan ku qabtay war hoolkan quruxdiisa wanaagsan iyo meherkaasi inay salaam bahayd, laakiin macalasaf mid kale horaa loo kireeyey. Intaa markaan ka yimaado, waxaa Ilaahay ka rajaynayaa dadka deegaanka degmadan hoolku ku yaallo oo dad runtii sharaf iyo gobonnimo iyo hoggaamin ummadeed saaxiib u aba iyo dadka kale degmooyinka Hargeysiba inay soo camiri doonaan.
Qalbiga ayaan uga ducaynayaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Hadal badan odhan maayo, wuxun baan tabayaa kol haddii hoolka loogu magac diray Gaaf in halkan aloolkii iyo kabadii iyo dee waxyaabaheenihii iyo didiya dhaqanka haala ay ka muuqdaanoo insha Allahu dee xafladaha dambaa lagu samayn doonaa.
Waxaan aada u hambalyaynayaa Mustafa Xariir oo run ahaantii aanu wada shaqaynay, nin dhallinyaro ah oo dadaal badan, iyo saaxiibkii Cabdishakuur oo ganacsiga meel hoose ka bilaabay isagoo shaqaalaha, haddana intaa shaqaysanayay oo shaqaynayay. Marka aada iyo aad baan u baarigayaa ganacsiga caynkan oo kalea. Waxaa kobcin karaa marka uu dowlad wanaagsan helo, dowlad wanaagsan oo dhiiri gelisa in maalgashi yimaado, dowlad wanaagsan oo dhiiri gelisa in xasilooni siyaasadeed la helo.
Xafladdan ballaaran ayn maanta ku furayno munaasabaddan hoolka ay furteen labada inan, Cabdiqani Cabdishakuur iyo Mustafe, oo runtii hool qurux badanoo loo baahnaa, Gaaf waa looga baahnaa inay ku soo biiro xaafadda. Runtii dad qurux badnana joogaan. Inta maanta fadhida cuqaasha iyo xildhibaanada iyo inta kalena waan qof walba salaanta bartiisaan ku siinaya.
Marka ugu horreysa waxa aynu u ducaynaynaa Mustafe iyo Cabdishakuur oo inoo furay hoolkan quruxda badan. Waxaynu leenahay Allah idiin barakeeyo, kii maxay hayday anfac badan iyo
Waxaan dadka xaafadan ku nool iyo Hargeysa dadka ku noolla waxaan leeyahay, waar meeshii dee hoolkaa quruxda badan baa lagu dhisay. In badan baanu tagnay annagu, maxay ahayd, kuwa u shisheeye tagnay oonu saacad gaadhi sii saarnayne, dee soo fuuloo hoolkan quruxda badan nala camira sidaan kuwa ugu camiri jirnay. Dadka magaalada kuwa halkan joogana waxaan leeyahay iyo hablaana waxaan leeyahay, inantii la guursanayaaba waa inay tidhaaho hoolkaasun arrinkayga ha lagu qabto. Iyaga intaasaa loogu yeedhay.
Odhaahda xafladdan waa looma dhoofine dhulkaa laga helay. Markaan sidaan leeyahay waxa weeyaan dhallinyarada reer Somaliland waxay ku dhiiri gelinaysaa xafladdan ama ganacsigan maanta la furay uu ku dhiiri gelinayaa in ay iyaguna ay eegaan waxaan cidda samaysay inay tahay dhalinyaro, ay tahay dadkan hirgeliya ganacsigana dhalinyaro uu yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.